Xisaab tobanley lagu daray kowley. Tobanleydu waa maxay? Waa 28. Kowleyduna waa maxay? Waa 8. Marka 28 lagu daray 8. Haddaba si aan uga shaqeyno waxaan u baahannahay marka koowaad in aan sideedda aan laba u qaybino, laba laba ka dhigno, oo sideedda laba soo uga dhigaynaa. 28 inta ka dhiman 30 ayaan uga daraynaa, kadibna inta kaleetaan samaynayna. Waxaan leenahay sideedda waxaan ka dhigaynaa sideedda labo iyo waxaan ka dhigaynaa lix. Sideeddii ayaan waxaan dhahnay waxaan u qaybinay, waxaan ka samaynay laba lagu daray lix oo la mid ah sideed. Hagaag. Haddaba waxaan leenahay 28-dan oo kaleeto isla ayada hoosteeda ku qor, waa lagu qoray. Kadib waxaad samaysaa calaamadda ku dartana ku qor, waa ku qoray. Kadib waxaad samaysaa 28 waxa inta lagu daro 30 noqonaya, oo sida fudud aan u samaynayno waxa weeyaan waa labadaas oo soo qaado halkan keen. Hagaag. Haddaba 28 lagu daray labo maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay 30. Hagaag. Haddaba soddonkaas soo qaad laftiisa halkan ku qoro hoose, waa lagu qoray. Haddaba calaamadii lagu darayna u samee. Haddaba maadaama sideedii ila sideed awal waxay ka koobnayd laba iyo lix, labadii waa isticmaalnay, haddana lixdii soo qaad halkan keen. Hagaag. Haddaba 30 oo lagu daray lix maxay la mid tahay? 36. Hagaag. Haddaba 30 marka hore aan soo helnay sideed, 28 lagu daray laba oo 30 aan ogaanay. Haddana waxaan ogaanay 30 lagu daray lix oo la mid ah 36. Haddaba jawaabteennu waa maxay? 36. Jawaabteennu waa 36. 28 oo lagu daray sideed waxay la mid tahay 36. Hagaag. Xisaab tobanley lagu daray kowley, 49 lagu daray sagaal waxay la mid tahay sheeg. Haddaba waxaan samaynaynaa sagaalka ayaan kala qaadaynaa, waxaan u kala qaadaynaa kow lagu daray iyo sideed, kow lagu daray sideed oo la mid ah sagaal. Sagaalkii baan kala qaaday. Marka waxaan rabnaa xisaabta si yaroo fudud inaan iskugu darno. Waxaan dhahaynaa haddaba 49-kan hoos ku qor oo lagu daray kowdii oo ka mid ah sagaalka waxay la mid tahay 49 markii lagu daray kow waxay la mid tahay 50. Haddaba 50-kan halkan ku qor oo lagu daray dheh. Markaa kadibna waxaa soo qaadaa awal marka hore kowgii baan qaadanay, hadda maxaa inoo dhiman? Sideedda. Haddaba maxay la mid tahay? 50 lagu daray sideed maxay la mid tahay? 50 lagu daray sideed waxay la mid tahay 58. Haddaba marka hore 50 bay noqotay, markaan kowgii ku darnay, markaan ku darnay sideediina waxay noqotay 58. Marka waxaan dhahaynaa sagaalkii waa ku wada darnay, waxaan dhahaynaa jawaabteenu waa 58. Hagaag. Xisaab tobanley lagu daray kowley, 67 lagu daray shan. Haddaba waa kala qaadaynaa, waxaan leenahay shanta ayaan kala qaybinaynaa, waxaan u kala qaybinaynaa saddex iyo labo. Haddaba 67-dan hoos ku soo qor, lagu daray calaamadeedan keen, shantii saddex ka mid a halkan keen, oo 67 lagu daray saddex maxay la mid tahay? 70. Toddobaatankii soo qaad hoos keen oo lagu daray labadii shanta ka dhimanayd oo la mid ah toddobaatan iyo intee weeye? 72. Haddaba 70 bay mar noqotay, haddana kadib labaan ku darnay, haddana kadib waxay noqotay 72. Haddaba jawaabteenu waa 72. Hagaag. Xisaab tobanley lagu daray kowley, 33 lagu daray sagaal. Haddaba sagaalkaan kala qaybinaynaa, waxaan dhahaynaa toddoba iyo muxuu la mid yahay iyo labo. Haddaba toddoba lagu daray labo waxay la mid tahay sagaal. Isla sagaalkii waxa lagu daray. Marka sagaalka waxaa la rabaa in marna toddoba iyadoo ah lagu daro, marna waxaa lagu darayaa labo. Hagaag. Marka waxaan dhahaynaa 33-dan oo kale hoos ku qor lagu daray toddobadii. Markii waa toddobaan ku darnay, ilaa sagaalkii baa laba u kala qaybinay, toddoba iyo waxaan ka dhignay laba. Marka toddobadii baan soo qaadanay oo ku darnay, waxay noqotay 40. Haddaba 40-kan hoos ku qor, haddana markaan kadibna waxaa ku dadhaa labadii kore. Marka hadda sagaalkii saasaan ugu wada darnay.
Marka waxaan dhahaynaa 40 lagu daray 2 waxay la mid tahay 42. Haddaba jawaabteennu waa 42. Hagaag. 42 lagu daray 9. 42 marka lagu daro 9, xisaab weeyaan, waa tobanley xisaabtu, midda kaletana waa kowley. Haddaba waxaan dhahaynaa sagaalkan kala qaybinaynaa, waxaan leenahay sagaalka waxaan u kala qaybinay 8 iyo 1. Marka waxaan dhahaynaa 42daas baa waxaan dhahaynaa hoosaa lagu qoro, kadib baa lagu daray dhahaynaa, kadib baa sideedii ku daraynaa, kadib baa waxaan leenahay maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay 50. 50-ka waan soo qaadanayna, halkaasaan ku qoraynaa, calaamadii lagu daray weeye. Kadib baan haddana kowgii haray baan ku daraynaa, kadib baan la mid baan ku qoraynaa, kadib baan waxaan leenahay 50 lagu daray 1 maxay la mid tahay? 51. Kor baan waxaan ku qoraynaa jawaabteennu waxa weeyaan waa 51. Hagaag. Tobanley lagu daray kowley, 19 lagu daray 3. Waxaan dhahaynaa saddexdan kala qaadaynaa, waxaan leenahay 1 iyo waxaan ka dhigaynaa iyo 2. Haddaba waxaan leenahay 19kan soo qaad, hoos ku qor, calaamadii lagu daray u samee. Haddaba kowga soo qaad oo ku dar 19 lagu daray 1 maxay la mid tahay? 20. Haddaba 20kii soo qaad, haddana markaana waxaa ku dardhaa labadii hadhay. Waxaad leedahay labadii hadhay 20 lagu daray 2 maxay la mid tahay? 20 lagu daray 2 waxay la mid tahay 22. Haddaba jawaabteennu waa 22. Hagaag. Xisaab tobanley lagu daray kowley, 27 lagu daray 8, sideedda kala qaybi, waxaa dhahdaa waxay la mid tahay 3 iyo 5. 3 lagu daray 5 waxay la mid tahay 8 iyo 8. Marka waa kala qaadno, waxaan leenahay 27dan hoos ku qor, lagu daray calaamada samee, saddexdaa soo qaad sideedda ka midka ah, kadibna waxaa dhahaysa 27 lagu daray 3 maxay la mid tahay? 30. Haddaba 30 baa leedahay oo lagu daray shantii hadhay, waxaad leedahay maxay la mid tahay? 35. Hagaag. Jawaabteennu marka waa maxay? Jawaabteennu waa 35. Hagaag. Xisaab tobanley lagu daray kowley, 22 lagu daray 9. Haddaba sagaalka soo qaad, kala qaybi, waxaa ka dhigtaa 8 iyo 1. Isla sagaalkii weeyaan. 8 lagu daray 1 waa imis? Waa 9. Marka si fudud baa rabaa in loogu xiyo. 22ka intee 30 ka dhiman, 30ka lagu buuxinayaa moogta. 22 lagu daray 8 waxay la mid tahay 30. 30ka soo qaad oo lagu daray dheh, kadibna waxaa ku dardhaa halkii haray, kadibna waxaa dhahdaa waxay la mid tahay 30 lagu daray 1 maxay la mid tahay? 31. Jawaabteenu marka waa maxay? 31. Hagaag. Jawaabteenu waa 31. Haddaba 18 lagu daray 9 waa 18ka oo kow tobanley ah oo lagu daray kowley oo sagaalka ah. Hagaag. Haddaba sagaalka kala qaybi, sagaalka waxaa u qaybisaa 2 iyo 7. Hagaag. 18kan soo qaad, hoos ku qor, lagu daray calaamadda dheh, labada soo qaad, 18ka ku dar. 18 lagu daray 2 waxay la mid tahay 20. 20kan hoos ku qor, 20 lagu daray toddobadii harsane soo qaad ku dar. 20 lagu daray 7 waa maxay la mid tahay? 20 lagu daray 7 waxay la mid tahay 27. Haddaba jawaabteennu waa 27. Hagaag. Xisaab tobanley lagu daray kowley, 17ku waa tobanley, afartuna waa kowley. Haddaba afarta kala qaybi, waxaa dhahdaa 3 iyo 1, ayadaa la kala jejebinayaa, marba si yar baa loogu daray ayar ayara. Haddaba waxaa dhahdaa 17kan soo qaad, hoos ku qor oo lagu daray saddexdaa soo deji ku qor, waxaa dhahdaa waxay la mid tahay 17 lagu daray 3 waxay la mid tahay 17 lagu daray 3 waxay la mid tahay 20. Haddaba 20 lagu daray kowgii haray maxay la mid tahay? 20 lagu daray kowgii haray waxay la mid tahay 21. Haddaba jawaabteennu waa 21. Hagaag. Xisaab tobanley lagu daray kowley, 15ku waa tobanley, toddobaduna waa kowley. Haddaba toddobadana la kala jejebinayaa, waxaan leenahay 5 iyo waxay noqotaa iyo 2. Okay, hagaag. Waxaan leenahay haddaba 15kan soo qaad, lagu daray dheh, shantaa keen lagu daray, Waxay la mid tahay 15 lagu daray 5 waxay la mid tahay 20. 20kii soo qaad, hoos keen, lagu daray dheh, kadibna labadii hadhay soo samee. Kadibna 20 lagu daray 2 maxay la mid tahay? 20 lagu daray 2 waxay la mid tahay 22. Haddaba jawaabteenu waa 22. Hagaag. Xisaab tobanley lagu daray kowley. 14ku waa tobanley lagu daray sideedda oo kowley ah waxay la mid tahay. Marka waxaan sameynaynaa sideedda ayaan kala jejebinaynaa. Waxaan dhahaynaa sideedda waxa ay la mid tahay 6 lagu daray 2. Haddaba 14ka soo qaad, 14kii baan hoos keenay. Haddaba lixdii kortaallay u keen oo ku dar. Kadib maxay la mid tahay? 14 lagu daray 6 waxay la mid tahay 20. 20 lagu daray labana waxay la mid tahay, sheeg adigu, 20 lagu daray 2 waxay la mid tahay 22. Haddaba jawaabteenu waa 22. Hagaag. Tobanley lagu daray kowley. 87 lagu daray oo tobanley ah oo lagu daray 7 oo kowley ah. Haddaba marka toddobadan kala jejebiyo waxaa ka dhigtaa 3 iyo 4 bay noqotaa. Marka 87dan soo kaxee, hoosta ku qor isla inteeda iyadoo ah. Kadib waxaa ku dardhaa saddexda toddobada ka midka ah. Kadibna maxay la mid tahay? 87 lagu daray 3 waxay la mid tahay 90. 90kii hoos ku qor, lagu daray dheh, haddana afar taa kor saaran maxay la mid tahay? 90 lagu daray 4 maxay la mid tahay? 90 lagu daray 4 waxay la mid tahay 94. Haddaba jawaabteenu waa 94. Si yaroo fudud ayaan uga shaqeyn. Xisaab tobanley lagu daray kowley. 85tu waa tobanley lagu daray kowley oo lixda ah. Haddaba waxaan leenahay lixda kala qaybi, 5 iyo waxay noqonaysaa iyo 1. Haddaba 85tan soo qaad, hoos ku qor oo lagu daray shantii kor kasoo deji ku qor, waxay la mid tahay 85 lagu daray 5 waxay la mid tahay 90. Haddaba sagaashankaas oo lagu daray kowgii kor saarnaa oo lixda ka mid ahaa waxay la mid tahay 90 lagu daray 1 waxay la mid tahay 91. Haddaba jawaabteenu waa 91. Xisaab tobanley lagu daray kowley. 13ku waa tobanley, sagaalkuna waa kowley. Haddaba sagaalka kala jajabi, waxaa ka dhigtaa 7 iyo 2. 13kan hoos ku qor, 13 lagu daray toddobadii kor taallay waxay la mid tahay, sheeg, 20. Haddaba 20kii soo qaad oo lagu daray labadii kor ku harsanayd oo sagaalka ka mid ahayd waxay la mid tahay 20 lagu daray 2 waxay la mid tahay 22. Haddaba jawaabteenu waa 22. Hagaag. Xisaab tobanley lagu daray kowley. 56du waa tobanley, lixduna waa kowley. Haddaba lixdan kala jejabi, afar iyo waxaa ka dhigtaa 2. Afar lagu daray 2 waxay la mid tahay 6. Marka saasaa loo kala jebi. Waxaan dhahaynaa haddaba 56dan soo qaad, hoos ku qor, lagu daray afartaas kor saaran waxay la mid tahay 56 lagu daray 4 waxay la mid tahay 60. 60kan soo qaad, hoos ku qor, lagu daray labadii harsanayd waxay la mid tahay 60 lagu daray 2 waxay la mid tahay 62. Haddaba jawaabteenu waa 62. Hagaag. Xisaab tobanley lagu daray kowley. 88du waa tobanley, shantuna waa kowley. Haye, waxaan dhahaynaa haddaba shanta ayaan kala jejebinaynaa. Waxaan leenahay 2 iyo waxay la mid tahay 3. 2 lagu daray 3 waxay la mid tahay 5, waa isla shanteedii. Haddaba 88dan soo qaad, hoos keen, lagu daray labo da kor saaran waxay la mid tahay 88 markii laba lagu daro maxay? Waa 90. 90kan halkan keen, lagu daray 3 maxay la mid tahay? 90 lagu daray 3 maxay la mid tahay? 93. Haddaba jawaabteenu waa 93. Hagaag. Xisaab tobanley lagu daray kowley. 39ku waa tobanley, sagaalkuna waa kowley. Haddaba sagaalkan kala jejabi, waxaa ka dhigtaa 1 iyo 8. Haddaba 39kan hoos ku qor oo lagu daray dheh, marna kowga ku dar, Marna sideedda ku dar. Haddaba 39 lagu daray kow waa maxay? Waa 40. Haddaba 40kii soo qaad oo waxaa ku dardhaa sideeddii harsanayd, waxay la mid tahay, adigu sheeg haddi, 40 lagu daray sideed waxay la mid tahay 48. Haddaba jawaabteenu waa 48. Xisaab tobanley lagu daray kowley, 16 lagu daray sideed maxay la mid tahay? Xisaabtan waxaan sameynaynaa marba sideedan kala jijibinaynaa, labaan ka dhigaynaa, labada markaan kala jijibino marba mid baan ku daraynaa 16-ka. Sideed isla sideed un baa lagu daraya, si yaroo fudud baa loogu daraya. Waxaan leenahay sideedda waxay la mid tahay afar iyo afar. Hagaag, haddaba 16-kan hoos ku qor, 16 lagu daray afar maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay 20. Haddaba 20-kaas haddana lagu daray afartii harsanayd maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay, adigu sheeg haddee, 20 lagu daray afar waxay la mid tahay 24. Haddaba jawaabteenu waa 24. Afar. Waad barateen, waa barateen, fariidaad tihiin. Sidaas ayaa layga rabaa mar kasta inaad wax u barataan. Weynaada, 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 weynaada aabbo shashax baatiin fariido.